Adeer, wiilka waa masoo geli karaa?
Haa, adeer, soo gal.
Sayidka.
Wiilkiisa tahay.
See tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maanta soo dheeraatay.
Haa adeer, waa soo dheeraaday. Teeda kale 2 bil inaa kugu soo noqonaya waa ogeed. 10 jeer aa kugu soo laabtay. Marka shaqo ma ii heshay?
Adeer, horta waa ogahay inaa igu soo laabanaysid, laakiin hadda sanadka dhammaanayo, sanadka cusub waxaan rajeynayna inaan shaqaalo badan qaadano. Ha ka baqin, shaqaalihii ugu horreeyay la qaadan lahay aad tahay. Anaa adeerkaa ah oo meeshan ku joogo.
Adeer, hadda rajo maa leeyahay aa shaqaale ku noqdo?
Haa adeer, rajaan leedahay.
Adeer, waa mahadsan tahay.
Insha Allah adeer, soo dhawow.
Adeer, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya insha Allah.
Insha Allah adeer.
Haye adeer, haye.
Haye. Maxaa sameynahay? Wiilkan adeeraa u ahay, niyaddiina u dhisi waaye. Wax aan shaqo u haya oo soo dhow xataa malaa, shirkadda dhan ayadaaba go'i rabtaba oo hoos socotaba. Maxaa sameynaa? Niyadda loo dhisanahay, xisaabta intay jiraysa.
Walaalay Fortune, waa aroos rabtaay, cabaayadaha madow qaado, kuwan kale iska dhaaf, ma qurxoona.
Hay, diyaar oo iska dhaafaa kuwa tan ka warasay kula tahay.
Soo qaada, taas waa ka hele.
Ha, gacmihii qurux ku taas.
Saddexdan xabana fiiri.
Kii Amiir ahaa socdo intay gadaa maan dhunta.
Fartuun.
Amiir.
See tahay?
Waa fiicana, seta.
2 beri taleefanka waa soo wacaya, maxaa dhacay?
Ani telefonkay mindiyaal iiga qaatay moogid.
Waa liga dhacaa.
Tuugaa waddada ii gashay.
Midda kale, maxaa been iigu sheegtay?
Maxaa dhacay?
In lagu guursaraw maxay igu sheegi weysa? Ani maxaa ii khiyaanaya walaale?
Beenta kuu sheegay maxaa? Waan cid aroosos, cid aan aroosos ma jirta be.
Waxaas xaafaday ka jiraan, waxaas dadka xaafadda dhanaa og.
Amiir, waxaas been waa. Ani waxaasna sameynaa ma kula egta adi? Ina waxaas kugu sameyn kara ma kula egta? Adoo joogta anu aroosa macnaa.
Waxaas camal ma kaafilaya, laakiin dadka ka maqla waxaas ani.
Dadka dhan beenta, dadka warkooda dhan meel iska dhig. Hadeertaana iska bax. Maxaa la sheegtay simkarka soo qaana kadibna kusoo wacala markaa kora ka haya.
Hay waaya, soo dhaqso, kusugu waayay.
Okay, bye.
Wiilka maxaa beenta uu sheegay? Waab lagu aroos rabaaye.
Habli aroos ma baxo mabo hadda, laakiin haddaa u sheegay niyadoo ka jawaab. Xilligan ma qof bini aadan qalbiga ka jabi kara ani, laakiin haddii li aroos aroos ma wax qarsan maayo eh. Hadduu markaas ogaado wuu iska sabraa, caadi waa. Aroos maxaa laga qaban karaa markaas? Laakiin hadda u sheega miskiinka qalbiga ka jawaabe. Iga dhaaf laala, bini aadan qalbiga ka jabi kariye.
Cabaayada soo qaada.
Tan okay waa maaho.
Deeqoy, ma aragtay saa meeshaas dibas ugu shaqaynaysay, waa ku daashay markaa 20 jirada ma awoodid.
Asadoo waa wadi lahaaye, laakiin maxaa wadaaba ani lacag aa ku wada iyo qarash aa meeshaas ku geeyo maba haayibo. Tan kaleetana xagga markaa geeyo waaba u cabsanaaba, meesha ilmo ku haysay kaarbaa, wixii dhalinyaro waaye, amar makaa yeelayaan, dhibaato waay. Laakiin wax walba waxaa iiga dara mataqaanaa meesha qarashkaa ku geey lahaa maba haayibo. Marka maxaa sameynaa? Anaa meesheeda iska joogaya, iyagana intaa ku haynaa, saasaa u fiicane.
Abti.
See tahay? Alxamdulilah.
Xaaladaada? Alxamdulilah. Gabar hooy.
Alxamdulilah. Maxaa waay murug murugta maanta kaa muuqato?
Hooy, wax ma igu dhicin, waa ogeed ayaantan labadan bil dhan inaa shirkadda adeer aa ka daba wareegayo. Marka shaqo iyo wax inaa raadinaya waa ogeed. Marka hadda rajo la iska jirto oo inaa shaqo heli kara eh.
Intaas miyaa inta saan wejigaaga dhan ula khushuucsan yahay? Waryaa, waxaas dhan ma u baahnid, anaa hooyadaaga kuu joogo, waxaase ka welwelin. Teeda kaleetana waaba ku wadi rabaa, ma ogtahay processkaaga dhan wuu ku dhammaanayaa hadda.
Bal waa hooy.
Wax yaraa kuwa dhiman bisa, ismurjin haddana, orod wax cun, iska seexo, anaa ku wadaa Afrika iyo shidadeeda, ha isku murjin, waddankaa waa kaa wadaahay.
Haye hooy, haye.
Saan u faraxsanoo, maxaa isku murjinay?
Deeqoy, ma aragtay inta cunuga hadda lasoo ma dhehaynin aniga qarash iyo lacaga kuwada ilmaha ma haayo.
Maxaa run u sheegaa? Waa kanaa saan u murugeysan yahay, shaqo meeshaa ma lahan. Marka ani waxaa is dhahoyaaba niyadda ugu dhisaya hadeertaan ma haayo, waxbana ma iigu qorsheysno, hadhow markii la gaarano siyaa umaaweelina leenkii waxbaa dhimanaa dhahaa, laakiin niyadda u dhis la iga ahayd.
Ani waa arkay in badan, ma arag dadka oo ma aragtay saas camal dhahaayo, waxay dhahayaan niyadda u dhisaayo, like qofka waxaa raba inaan niyadda ka dilin oo niyadda ka jabinin. Soo kama rooneen intaa niyadda u dhis lahayd, waxay riyo been aa u abuuri lahayd in hadal yani runta u sheegtid oo maaragtay waxqabadka u samayn kartid, isla markaasaa dhahayd ani waxaa awoodaa intaas, waxaas waxaasaa kugu qaban karaa, ama ganacsiga kugu furi karaa, ama business kugu furi karaa, yani waxaas ku awoodaa inaad dhahdo, runta u sheegtid, soo kama rooneen?
Wallaahi beentaa ma ahan, taasaa fiicanba. Hadeertaana wax fiican ii sheegtay, mid walba waxa uu awoodo aa u qabana, saasa sameynaa. An niyad u dhisla iga ahayd, xumaan ma ka wadin, laakiin hadda kadib hadeeba taas qaladtaa waa iska dayna.
Wallahi yani waxaas ani meela fiicno, laakiin hadda kadib yani waxaa sameysaa sidaan hadda kuu sheegay, sidaas samee, sidaas roon.
Hadda kadib ma soo laabanayso, saasaa u sameynaa, waxaa awoodaa u qabanaa, haddii kale waa iska daynaa.
Insha Allah.